Amaba golaha deegaanku wada shaqayn iyo iskaashi intee leeg baa ka dhexeeya. Iyo qaybta saddexaad oo ahayd oo aanu si gaar iyadana u eegeynay dhinaca xuquuqaha dumarka.
Maxaa ka hortaagan dumarku inay siyaasadda ka qayb noqdaan ama saaxadda siyaasadda ay ku biiraan?
Waxaan oran karaa anigu fikirkayga, gabdhaha laftigooda iyaga caqabad isku ah, waxba is ogolayn. Inu haddii ay maxaanku irahda rag waa ogtihiin oo ama lacaga ku soo baxeen ama isku tanaasul iyo maxaa isgarabsiina ku soo baxeen, dee rag waysa soo saaraa.
Kow waa dhaqaale xumo, ma haystaan dhaqaale ay isku maamulaan oo isku sharaxaan. Labo waa ragga oo aan ogolayn inay ka muuqtaan meelaha qaybtooda. Tan saddexaad waxay tahay iyagu waxa weeye isma taageeran haweenku.
Marka in sharciga loo hoggaansamo waa maareynta dhulka.
Wacyigelin fiican baan waxa weeye nala siiyey. Waxaan ka faa'iidnay markaan guud ahaan soo koobo, maamulka iyo shacabku markay gamcaha isqabsadaan oo waxa shacabka lagu leeyahay waxa weye xaq loogu leeyahayna maamulku ka helo, maamulkuna wuxuu mas-uuliyadda u qaaday waxa weeye uu sameeyo, in waxa weeye la faa'iideeyo, horumarna ay degmadu gaarayso. Intaasaan ka faa'iiday.
Maadaama aynaan ka warhayn xaqii aan lahayn iyo xuquuqdeennii iyo.
Waxaan leeyahay qofka muwaadinka ah waxaa waajib loogu leeyahay inuu u hoggaansamo sharciga dowladda, inuu bixiyo cashuurta, inuu ka qayb qaato amniga dalka iyo dadka, inuu u dheganuglaado wax kasta oo waxqabada oo ka socda dalkiisa. Muwaadinku waxa uu leeyahay inuu helo waxa uu xaqa u lahaa oo ah dhammaan arrimaha bulshada inuu helo.
Howlaha dowladnimada.
Marka hore waa inaan qaataa haddaan muwaadin ahay amarka dowladda, sharciga, kala dambaynta. Waa inaan bixiyaa cashuurta. Waa inaan amniga iyo dhaqaalaha wixii dowladda ay soo jeeso waa inaan qaataa. Intaa dabadeed waa inaan dowladda ka sugaa wixii aan xaquuq leeyahay, ay ka mid tahay arrimaha bulshada, caafimaad, waxbarasho, koronto, waddo, intuba ay ka mid yihiin. Intaa markii aynu helno baynu isku tiirsanaan karnaa. Waxaan qabaa haddaan ka oday ahaan inaynu sidaa horumar ku gaari karno.
Tiimka dhinaca mobile audiovisualka oo markaas iyagu muuqaal duubis ku sameynayay madal weyn oo tababarada labada cisho aan kadib aanu magaalo kasta markaan tagno baran baanu ka bilownay, aanu iskugu yeerinay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo golihii deegaanka oo horkacayo markaasi duqi magaalada ama meeyarkii haddii ay jirtana markaasi isla markaana ay kasoo qaybgelayeen golaha fulinta ama joogtada ah ee deegaanka.